Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xaafadaha uu ku fatahay webiga waxaa ka mid ah xaafadda Horseed oo shacabka ku nool saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay fatahaadda kadib markii biyaha ay ugu galeen hoyga ay kaga noolaayeen xaafadaasi. Xilligan waa xilli habeen ah, biyahan waxa ay yihiin kuwa xowli ku socda, waxaana suurtagal ah in xaafado kale ay u gudbaan haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortagin. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaasi oo aan la kulannay ayaa waxay inoo sheegeen in saameyn ballaaran uu ka yeeshay fatahaadda xilligan uu sameynayo webiga Shabeelle.
Uu soo darsamo dayactir qoraxeedka laga rabay la dayactiri waaye awgiis, biyihii baratooyadii aan maaragtay la dayactirin awgeed biyihii way soo kor shubeen, si qaldanay u jajabtay. Biyihii soo baxayaa god waagii Maxamed Siyaad Barre shaqay jiro Isnaa soo dhex mari jiray soo dhex mareen. Sidaad u jeedaan xaafaddii Isnaa ay dhex marayaan biyihii, waxay u gudbayaan xaafadda Isnaa inay taag saaran tahay la qiyaasaa, xaafadaha dambe ee magaalka sida Xalane, Faanoole inay u gudbaanaa laga yaabaa. Marka dadka maamulka iyo dadka maaragtay heer degmiya, heer gobol, haddii arrinkan meesha uu ka yimid laga dayactirin, biyahan waxaa laga yaabaa saameyn intaas ka badan inay degmadan weliba xaafadda Horseed ay u yeeshaan. Marka sidaad u aragtiin biyaha hadda garaash xaafadda ka mid ay dhex marayaan, xaafadihii Isnaa ay dhex socdaan. Marka xaafadaha ka dambeeya iyo kuwaan hadda, kuwaan waaba dhagaxyo ee Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey la dhisay, laakiin xaafado cariishaha aan
Inaan ku qabnaa fatahaaddan maanta timid, maanta dheer inay timid, mana laga taxadirin, mana laga fikirin. Marka shacabkii ayaa hadda wax isu qabtooy ma ogiyo, wax hadda oo kaleento uma jeedna oo gurmad eh. Waxaa loo baahan yahay gurmad deg deg oo dhinac waliba eh in loo yimaado. Haddii kale xaafaddan oo dhan waxay noqonaya ka kac, wax ka jira male. Biyihii aad bay u socdaan si xad dhaaf ay wala xawli, biyaha yeertooda waa maqlaysaan. Laamiga waxay ka soo gooyeen meeshii la dhahay Xiintoyda agteeda, webiga weyn oo ka yimid biyahan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Shtaawe Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa si wadajir ah ku baaqay in laga qayb qaato xirista goobaha uu ka fatahayo webiga Shabeelle.
Fatahaad xun shalay bilaabatay subaxdii, si tartiib tartiibay ku bilaabatay. Sidii tartiib tartiibka ay ku bilaabatay annaga waa yaraysayna, laakiin xalay maqribkii aan ogaanay inay xaaladda faraha ka baxsan tahay. Gurmud fara badan aan samaynay xalay oo dhan waa lagu jiray. Dadweynaha degan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, iyo dhammaan saraakiisha ciidamada, dadka oo dhan, guddoomiye, xalay heegan ay ku jiraan, meeshaana la wada joogay.
La yidhaahdo Xiintooy ama Buulo Sheekh, keligaas xaluu soo shalow bilaabay biyaha fatahaadda. Ilaa xalay baa lala dagaalamayey oo howlgal lagu waday. Xalay looma kala saaxanin, ilaa hadduu socdaa. Awooddeena waa inaga xoog badan tahay oo mataqaanaa inkastoo dadaal badan la muujiyey, hawshaas mataqaanaa waali waa culus tahay, qalabkeedii baan la haynin, problem fara badan baa jira. Marka biyahan aad bay u xoog badan yihiin, dadaal baa lagu jiraa. Kolley waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan kolleyba unaan waxba reebanin inta karaanka annaga ah sidii guul looga gaari lahaa biyahaas soo fatahmay, sidii loo xiri lahaa. Magaalada xalay qaar baa xaafadda Horseed biyaha waa gaareen, guryo badan bay biyaha galeen. Haddana dadaalkaasaa lagu jiraa sidii looga hortegi lahaa biyahaas, dhibaatadooda looga hortegi lahaa ku jirnaa. Marka waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay mataqaana garab naga siiyaan.
Webiga Shabeelle ayaa marka la gaaro xilli roobaadka waxa uu sameeyaa fatahaad saameyn ku yeelata nolosha dad aad u fara badan oo ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Inkastoo maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar ay sameynayaan dadaalo ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahaad mar kale uu sameeyo webiga Shabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.